Munaasibadan xadhigga lagaga jarayay qaybta ilkaha ee jaamacadda Edna University oo dib habeyn lagu sameeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil oo ah mulkiilaha jaamacaddaasi, dhakhaatiir iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horey waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey Doctor Mahdi Cabdi Gaboose. Wuxuu ka warbixiyey qaybtani iyo muhiimadda ay u leedahay jaamacadda Edna University iyo weliba ardayda wax ka barata jaamacaddaasi, gaar ahaana qaybta ilkaha. Dhankood waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirta wax ka dhiga jaamacadda Edna University, waxayna ka warrameen ahmiyadda ballaadhan ee bulshada reer Somaliland, gaar ahaana ardayda jecel waxbarashada ilkaha, ay u yeelan doonto qaybtan cusub.
Doctor Balqiis, waxaan ka mid ahay supervisorska jaamacaddan, ardayda waxbara. Runtii maanta waxaanaad arkaysaa waa dadaal iyo horumar ay gaadheen ardayda jaamacadda Edna. Aad waxaan ugu faraxsanahay ardaydeedu inay keenaan fikirkan quruxda badan leh.
Marka meeshan horta ardayda practical ku qaata, dadkana si tabarucaada loogu shaqeeyaa, si hagar la'aana, dadka taagta yar ee aan kiliinyada magaalada lacagtooda aan awoodi karin. Laba qolo, dee laba xafiis baanu ka koobannahay: xafiiskan kiliiniga ee dadka loogu shaqeeyo iyo qaybtii laboratoryga ama labka oo iyaduna ilkaha cabirka qofka laga qaado usoo samaysa. Labadii qaybood bay leedahay jaamacaddu. Waxaa kaloo intaa dheer, macallimiin waxaa jooga ama supervisoro aad khibrad ugu.
Ugu dambe waxaa halkaasi ka hadashay Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil oo iyadu xadhigga si rasmi ah uga jartay qaybtaasi cusub ee lagu soo kordhiyay jaamacadda Edna.
Waxaa maanta farxad weynay ah munaasabadan shaqaalaha iyo ardayda wax ka barata kuliyadda ilkaha ee jaamacadda Edna Aadan ay nagu soo dhoweeyeen ee ay ku daahfurayaan qaybtan ay iyagu lahaayeen hagaajinteeda, dayactirkeeda, qurxinteeda, wax ku kordhinteeda, ay la yimaadeen fikradda iyagoo ay ka dhalatay ardayda sii baxaysa, sii qalinjabinaysa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inay taasu iyaga ka timaado, sababtoo ah farsamadu maaha keliya waxa qofka loo qabanayo, qofkaa xanuunsanaya ama ilkaha ay u hagaajinayaan oo keliya. Waxa weeyaan mujtamaca say ugu shaqayn doonaan, sida ay qaybaha iyagu ay yeelan doonaan u hagaajin doonaan, sida ay u maamuli doonaan, sida ay ugu qorshayn doonaan horumar. Waxyaabahaas waxyaabaha aan aad ugu farxo inay la baxaan, la tagaan gobollada ay ka kala yimaadeen, qaybaha magaalada ay ka kala yimaadeen, ay farsamaha la baray ay ula tagaan. Aad iyo aad iyo aad baan hooyo idinku mahadnaqayaa, aad baan idinku ammaanayaa hooyo, aad baan idinku ducaynayaa. Ilaahay guul iyo horumar baan idinku ducaynaya.